Inaan nahay. Sababta waxaa waye Soomaalinimadii dadaa kaa saaraya. Waa waxyaalaha ay hadda, maxaa lalahay, ay Somaliland aa ka warqabtid oo gooni gooni u istaagtay. Sababaha ku kalifa maxay tahay? Waa duulaan hal mar lagu qaaday. Annaga maalin walba duulaan nagu qaadaa.
Xildhibaan.
Runtii waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaa duulaan nagu soo qaaday 90gii, 91kii, xilligii aan nagu soo qaaday, waa ogtahay.
Hadda waxaan joognaa 2020, 91kii.
Maya, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinkan inay soo socdeen 30 sano.
Waxaan rabaa Anoo kuu siinaya fursad ayaa waxaan rabaa inaan Islaam eriyada hadda aad ka hadlaysid inaan horta marka hore aan meel saarno, kadib ayaa wixii kale aan fursad ku siin doonaa.
Dhegeysi.
Waxay ahayd markii doorashada ay dhaceysay Koonfur Galbeed ayaa waxaa lasoo xiray Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, waxaa la dilay dad shacaba magaalada Baydhabo, fooda ka dhacday. Ilaa intaas kama inaan hadlina, haddaad hadasheenna ma adnan dabagelina, ilaa guddoomiyaha golaha shacabka oo Koonfur Galbeed laga soo doorto uu yidhi xilkayga ayaan ugu tegaya Mukhtaar Robo soo deysmays. Marka ma u qaadan karnaa ama ma dhihi karnaa baarlamaankiina Koonfur Galbeed ka soo jeeda laftirkiina waa ka jiiftaan deegaankiina iyo dadkiina?
Aniga arrinta 2 beri ka hor ama ka hadlay, ugu yaraan 7 jeeraan ka hadlay arrinta Mukhtaar Roobow in la soo daayo. Waa nin ay, maxaa laleeyahay, in muddaha la dagaalamayo, durka ku jira Shabaab oo Bakool joogay, meel Abal la dhahayu joogay. Wiilkiisaa lagu dilay, walaalkiisaa lagu dilay, ehelkiisa, qaraabadiisaa ku dhammaaday. Markii dambe waxa waye nin cafis loo fidiyuu ahaa, waddanku yimid, baasabooruu samaystay, dibaddu aaday, waa soo laabtay. Waxa waaye waa la xiray. Sababaa lagu xiray markaan ayadoo asagoo raba inuu tartamo ayaa la xiray. Ilaa hadda waa xiran yahay, waa ku dhowaad 2 sano waa.
Iyo u xiraya marka?
Dowladdu u xiran yahay.
Ma jirtaa marka cid dowladda ka tirsan oo aad kala hadasheen oo aad dhahdeen waay loo haysta haddii doorashada soo dhamaatay?
Cid aanan kala hadlin haba yaraatee ma jirto. Hadda ugu dambeysa xataa waxaan kala hadalnay, maxaa lalahay, mas-uuliyiinta ugu sarreysa.
Yaa kamid oo
Waxay noo sheegeen in, maxaa lalahay, lasoo dayn doono, laakiin weli waa xiran yahay, xorriyaddiisa ma haysto. Waana qalad in laiska sii haysto nin 2 sano asagoo maxkamad lasoo saarin. Waa ninkii, maxaa lalahayey, hadda ah ciidamada dagaalamayo oo Koonfur Galbeed jooga, ciidanka hadda, maxaa lalahay, deegaanada cusub qabsanayo waa ciidankiisa waay. Marka nin dhibaatadaas ku soo dhacday, cafis loo fidiyey, yimid halkan, dowladdii la kulmay oo 2 sano iska xiran, ani waxaan u qaadan karaa inay tahay xadgudub aad u weyn.
Dad badana
Markaan waxa waaye waa hadalnay, waa hadalnay, waa hadalnay. Hadalka marka dambe wuxuu gaaraa heer aan dowladnimadaba ka baxno oo jabhaddeena aan ku noqono, dhulkeena aan ku xoreysano. Aniga shakhsiyadday saasay taaganta. Waxaan isleeyahayba ma isaga tegtid dowladdan, markay maalin walbaba waxaa maqlaysaa hadallo ku dhibayo oo aad iyo aad ku murgeysana.
Mukhtaar Robow-
Waa la socotaa Afgooye hadda kahor laba gabdhood oo yar yaraa lagu kufsaday. Waa la socotaa dad badanaa la dhameeyey ugaasi ah, dad badan oo jidka maraya la kufsaday. Waxa waaye waxyaalo waxaa iska socda, waddankiiba wuxuu iska noqday wadda halaqmareen eh. Waxa cid walbaaba, maxaa la dhahay, Koonfur Galbeed soo gashay, dadkiyaa la ugaarsanayaaba deegaankaas degan oo saddexda gobol ah.
Waa mahadsantaha. Dowladda adaa ku jira oo xildhibaan ah oo golaha shacabka xasaanad loo cod leh oo waxyaabahan dhacay oo dhan wax ka qaban kara, ama ugu yaraan intuu campaign abaabulo, xildhibaano kale abaabulo, kula mid oo aragtidaada kula qaba, xadidi kara ama yareyn kara. Maxaa isugu dayin weyday intaadna uga fakerin inaad dowladda ka baxdo, jabhad ku biirto ama jabhad aasaasto?
Sababta ugu kalifaysa waxaa waaye maalin walba ehelkayga iyo qaraabadeyda la dhamaynayaa, deegaankaa ka soo jeeday aa dhibka ugu weyn ka jiro. Waa muddo hadda ku dhowaad 20 sano ku dhow ayay Al-Shabaab ku jirtaa. Haba yaraatee wax difaac ama wax weerar lama qaadayo. Ciidamadii hadda wax weerarooy waa ciidamadii Mukhtaar Roobow waay. Dadkii ma haystaan, maxaa la dhahay, waxyaalihii ay ku dagaalami lahaayeen ma haystaan, maxaa la dhahay, ma u dhamo saanadooda, ma dhamo dhaawacooda. Daraad Bakool dadka kusoo dhaawacmay halkaanaa la keenay. Dowladdii ma ka warqabto. Annagoo xildhibaano ah aa meesha intaan u tagnad aan u qayla dhaaminaynaa say qof walbaba ehelkiisa si wax u siin lahaa. Dhegeysi, waraan kuu sheegaya. Waxyaalaha qaarkood waxa waye dowladdii siyaasaday ku murgeysan tahay, dadna maalin walbay dhimanayaan. Markaan inaan sii joogno waxaan ugu kalifaya waxa waaye waa arrin aad iyo aad u xun waaye. Aniga inaan, maxaa la leeyahay, maalin walbaba aan hadno, aan hadalno, aan hadalno, waxba laga qabanin, codkeenu iska noqdo codkii shimbiraha oo kale, waxa waaye ma siisanayno. Annaga deegaanaan leenahay, dadaan leenahay, waa tashanaynaa.
Waa mahadsan.
Hadda ka horba waa tashanay, duulaan badanaa nagu soo qaaday. Waagii waxay ahayd, maxaa la leeyahay, oo jabhadihii oo waddanka, maxaa la leeyahay, markuu Siyaad Barabax, SBM aa nagu soo duushay, waxaa nagu soo USC SSA nagu soo duushay. Dadkii waddankaas difaacay aan ahayn. Dadkiina weli waa nool yihiin. Waraan kuu sheegaa, dhegeyso.
Waa mahadsan.
Annaga qaadan mayno in dadkeenna lagu tunto, awood qaybsiga nagu tunto.
Marka
Saad ka warqabtid hadda maalin walba dadaa la dalacsiiya.
Waxaa qire-
Sug, waxaan kuu sheegaa, maalin walba dadaa la dalacsiiya. Hal qof oo annaga ka mid ah ciidankan lama dalacsiiyo. Waa fahantay no?
Waxa waa ciidamadii hadda lacag loo bilaabay oo Koonfur Galbeed UK waxay ka joojisay muddo 8 bilood ah, ayagoo saasay furuntii ku jireen, maalin walba lagu soo weeraraa. Marka annaga waxaan leenahay waxyaalaha qaarkood waxaa kugu kalifaya inaad wadada furatid.
Xildhibaan,
Barke gabar adi aad dhashay haddii lasoo kufsado, wadadii lagaa haysto, qaadicu dariiq uu joogo, waxaa waaye inaad difaacdid dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada waaye.
Aadaa umahadsantahay, Xildhibaan Idris Cabdiqaadir.
Marka dowladdii hadday ka fadhiisatay, annaga kama fadhiisanayno, waa tashanaynaa.
Aadaa umahadsantahay. Waxaan rabaa dadkaaga u doodeysaa in la dilay, la kufsaday, la dhibaateeyey. Mukhtaar Robow oo xirana waad u doodeysaa. Dad badan oo dadkaad matashe ka mid a oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxayba qabaan Mukhtaar Robow in maxkamad la geeyo, sababtoo ah dadka aad u doodeyso oo reer Koonfur Galbeed qayb ka mid a inuu dagaal u horseedo oo ay dhinteen, oo maalin keliya suuqa Bakaara area dad 1000 qof ku dhow dhinteen baa la sheegaya, in dhalinyaro kale oo reer Koonfur Galbeed dagaal u horseedo oo dhinteen. Marka idinkii qayb idin ka midana waxay qabaan in la maxkamaday. Soo ma kala bedelidi.
Aniga ma qabin, Ninkaas waxaa waaye muddo 8 sana oo ku dhowaad ah keligiisuu noolaa oo meel iska degay. Nimankaas waa ka tegey, waa la soo weeraray, familkiis dhanaa la dhameeyey, deegaankiis dhanaa la tirtiray. Waxaa waaye dowladdii cafis u fidisay, dadkii haystay kaliyaa cafis u fidiyey, waddankii yimid wuxuu rabay haddana inuu dadkaas la dagaalamo.
Marka dowladdu xaq muu leedahay inay cafiso dadoo dadka dilay? Dowladdu miyay awoodda inay cafiso?
Waay dowladda Sug, waa dowladdu waaba cafisayba markay baasaboorka ay siinaysayba cafisay.
Laakiin dadka wax ka dilaa weli dood qaba, sooma?
Fiiri, taas waxa waaye gooni waaye arrintaas. Arrin waxa waaye ay maxaa la leeyahay u taallo waaye. Ninku dekano ka galay waa dacweysan karaa, laakiin waxaan ku sheegaa aniga ninkaas in la cafiyey, uu noo yimid, xildhibaanadeen xataa uu la hadlay, dowladdii uu la hadlay, uu wuxuu ahaa maxaa la leeyahay shacbiyad le waaye. Waxa waaye ninka inuu iska xirnaado maaha. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxa waaye waxyaalo badanaa jiro. Hadda magaalada waxaad arkaysaa waxa waaye qofaa la iska xiranaya sabab la'aana, waa lasoo baaraa in muddo ah. Nin ganacsada ah aan qaraabanahay hadda kor waxaan ogahay oo muddo la iska haysta, waxa loo haystay lacag isii oo kalaa meel isaga haysto. Magaaladii aan joognaa waxa waaye dowladdii ayadoo dadaalayso dhinaca amniga ay ku dadaalayso, dad kale oo qaar waxaa jiro oo Brigate Rossa ah, deegaanadii aa la haystaa. Maalin walba waxaa waaye dhalinyaro ciidanaa dhammaanooye. Waxaa la rabaa maxaa la leeyahay in hore loo kaca. 3 sano iyo bar miya ku dhowaad waay, waa 4 sana aan kusii dhownahay oo 2 bilood 3 bilood meelahaas dhiman. Saa ka warqabtid wadadii Baydhabo iyo Xamar waa furmi weyse, Afgoy iyo Xamaraa furmi weyse. Waxaan la aadi karin nin xildhibaana Bakaaraha ma aadi karo, waa xaruntii meesha waay.
Laakiin Dooda ah Koonfur Galbeed iyo ciidamada jooga oo military ah oo ciidan daraawiisha leh oo maamulka Koonfur Galbeed ka amar qaata, maxay wax u qaban waayen? Waayo aad dowladda dhex keliya wax uga sugaysaan?
Maamulkaas waa maamul oo dowlad goboleed ah, ciidankooda waa joogaa. Ciidanka haddaan dhaqaalo la siinaynin, mishaarka haddaa loo shubay, 8 bilood lacag la'aan ay ahaayeen, saanadooda aan loo dhamaystiraynin, aan la dhiirigelinaynin, ay arkayaan in maxaa la dhahay gobolladii kale dad badan la dalacsiinayo oo ayagii laga tagayo. Annaga inta annagoo joogno waxaa noo yimid saraakiil jenaraale ah iyo korneelaa noogu yimid oo ka tirsan taliskan oo Muqdisho hadda joogaa. Waxay ka cabanayeen waxa waaye ugu yaraan 65 taliya ah hal qabiil iska leh, qabiil kale 35 qabiil oo taliyuu leeyahay, ayaga hal taliyay ku leeyihiin meesha dhan. Waxayna awood qaybsi waaye, sida hadda safaaradaha loo xooga waaye, waa laba qabiila u badan, dadka kale waa laga soo burinaya.
Waayo, marka Waa mahadsantahay.
Ma runtaan kaaga sheega aniga. Waxaa jiraan sheegaynaa Soomaali inay wax wada qaybsato haddii la rabo si sax ah loo qaybsado, dadna in la dulmiyo.
Waa mahadsantahay. Wada qaybsiga Soomaalida markaan ka hadalno, wada qayb Soomaalida markaan ka hadalno, ayaan dhexe waxa ay baarlamaanku ka doodayeen matalaadda gobolka Banaadir. Adigoo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo aqalka sare matalaad ku leh, waxaad meel fagaaraha oo Baydhabo adigoo jooga muuqaal kasoo duubta ku tiri: "Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inaanan codka la siinin matalaada gobolka Banaadir oo aanan xildhibaano loo ogolaan aqalka sare inay ku yeeshaan."
Waa runta.
Marka haddaad u doodeyso deegaankaadii, maxaa ugu diida ummadda kale deegaankooda inay u raadsadaan?
Sugade. Deegaankooda maaha, deegaanka waa lala leeyahay. Saa ka warqabtid duqii magaalada Muqdisho ugu horreeyey waa Cumar Sheego waa la dhihi jiray oo waddankan ah. Waxaan ka sheekaynaynaa aniga 1800 wax saas oo kale ah, ma fahantay? Magaaladan kala bar ugu yaraan lix degmaan ka degannahay, 17 degmo waaye, hal taliya saldhigaana naga siin waaye.
Laakiin waagaas ma anaan jirin sooma, xildhibaan?
Hal dhegayso,
Waagaas ma jirin nidaam federaal
Maya, dhegayso, hal guddoomiye degmaana naga siin waaye. Awood waxa waaye shaqaalaheeni oo ka shaqaynaya meel walba waa laga soo burinaya. Magaaladan dadka ugu badan haddii hal cod iyo hal qof la dhigo, waxaan aaminsanahay aniga dadka hadda taageersanahay hal cod iyo hal qof. Waxa hadda Dhuusamareeb lagu soo heshiiya hataa raalli kama yahay aniga. Waxa lasoo dhadhoobay oo lasoo saxeexay, annaga waxaan sugayna madaxweynaha inuu noo yimaado oo horteen uu maxaa la leeyahay wuxuu ballan qaaday madaxweynaha uu saxiixay. Hal cod iyo hal cod iyo hal qof ahayd, xukuumaddaa soo saxiixday, baarlamaankaa saxiixay, asagaa saxiixay. In laga leexdo waa ka soo horjeeday. Waxa waaye doorasho dadban haddaa aragtid.
Waa musuq maasuq, waa corruption, waa wax aan raalli aan ka nahay maaha. Tan Banaadir aan ku dhamaystiraa.
Waaya, marka hay.
Banaadir annaga waxa waaye awooddii annaga aan ku lahayn oo awood qaybsigii ahaa waana nagu xadgudbay. Xataa taliyaxa iska dhaaf ada guddoomiye xaafadeed kuma lihin.
Waa mahadsanta. Marka waxaan kaa rabaa, haddaabaad leedahay Banaadir, haddaad leedahay Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada ee ugu badan ee xilalka haya ama wax hogaamiya deegaanku uma dhalan, misena aad leedahay Banaadir matalaad la siin maayo, dadku soo uma qaadan karaan inaad Koonfur Galbeed oo keliya wax u rabtido, Soomaalida kale aadna waxba u rabin, waxoodana aad la qaybsanaysa?
Ha. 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 Dhegeyso, aniga waxaan ka hadlaa hoggaanka guud ee ciidankan ka hadlaa, waa Soomaali dhan waay.
Haye.
Yaa hoggaanka guudaan ka hadlaa. Waxaan hal taliyo iyo hal taliya ku-xigeen aan ku leenahay. Waraan kuu sheegaa, dhegeyso, kama hadlayo Muqdisho. Muqdisho anaaba iskale, anaaba laigu yimid, anaa duq magaalo ka ahaan jiray.
Haye.
In laygala tashado waayo. Waa fahamtino? Waxaan ku heli karaa xaquuqday markay hal cod iyo hal qof ay noqoto. Hadda matalaad haddaa 13 kursi la siiyo, waxaa laga yaabaa inaysan waxba naga siin.
Ma ogoshahay shacabka Muqdisho inay Baydhabo iyo Baay iyo guddoomiyaal ka noqon karaan oo xilal ka qaban karaan oo raalli ma ku tahay?
Waaba xildhibaanay ka yihiin, waaba joogaanbe.
Waa mahadsanta.
Degmada Afgooye deegaanka dadka degan, dadka u badan waa la yaqaanaa. Ya 21 qof ayaa waxaa waay councilaa ka dhisan. Waxaan u malaynaa, maxaa laleeyahay, dadka digilka ah oo meesha degan inay ay ku haystaan afar kursi. Inta kale waxaa waaye dadka deegaanka Soomaalida dhan degan waay. Waa fahantay, dhegeyso.
Hadda ma waxaad u doodeysaa? Ay.
Ayadoo taas ay qalad tahay oo xukuumaddii hore ay samaysay ay weli ay ku sii shaqaynayaan, laakiin hadda waxaan ka gudbaynaa annaga hal cod iyo hal qof waay. Qof walba deegaankiisu ka soo galaa, qof walba tuuladiisu ka soo galaa.
Waaya.
Ya nin walbaba sakartiis, annaga waxaan dhahnaa lan walba sakartiis isumudja isumudi awshay mamog.
Ay.
Qof walba de ani hadda maxaa lalahay intaa inta ka baxo Ceelbur councilkiisa ma geli kari, intaa inta ka baxo maxaa lalahay Garowe ma geli kari, Dhuusamareeb councilka ma geli kari, laakiin xildhibaanaa naga siiyey maamul goboleedkaas waa ku sharfan yihiin. Maamul goboleedyadii kale sida Garowe oo kale maxaa lalahay dadka degan hadda waa aragtay oo u badan meesha ganacsiga ka wada. Waxa waaye anigaba waa ku siiyee, maxaad ii siin weyse?
Waaya. Laakiin waxaa loo eegaa marka dastuurka ama xeerarka ama dhaqanka Soomaalida siyaasadda markaan fiirino, dadna waxay yidhaahdaan u dhash iyo ku dhash. De qofka haddaad deegaanku degan tihiin oo aad ku dhalateen, de waa caadi, ma waxbaa ku rabtaa mise waxaa weeye haddaad u dhalateen wax ku rabtiin?
War dhegeyso.
Ay.
Hadda maxaa lalahay zoonaha aan kuu sheegaya Puntland iyo waxa waye hal cod haddii hal qof la dhaho, waxaa laga yaabaa duqi magaalada inaan qaadano meesha population.
Laakiin deegaan laakiin waxa weeye soo maa waa deegaan hadda aad ku nooshihiin wey waa ku nooshihiin wey.
Dhegeyso waxaan kuu sheegaya. Deegaan waay meeshuu degan yahay, waa ku dhashay wiil dad badanaa ku dhashay meesha.
Ay.
Waa fahamtay no? Meeshaan waxa waaye adduunka hadda waxaa xukumaya maxaa lalahay hadda kahor Maraykanka waxaa madaxweyne ka ahaa Barack Obama waaye, Kenya u dhashay. Ilhaan Cumar waa aragtay hadda ayadoo qaxooti ay meesha ay ku tagtay ay senator ay tahay, waa markii labaad ay ku guuleystay.
Waaya.
Dhegeys waxaan kuu sheegaya, annagoo Soomaali ah maxaad igu diidaysaa adiga? Deegaankan kula deganahay 2 milyan oo milyan qofa, 2 milyan oo qofa ila jooga aa meesha jooga. Sababta aad wax ii siin weysa adna aad 10 kursi 10 degmo aad ku qaadanaysa maxay tahay?
Waaya, waa mahadsanta. Gabagabadii aan joognaa marka adoo aad u mahadsan. Waxaa dhibaato ah oo reer Koonfur Galbeed lagu hayo oo aad sheegtay muddo dheer inay soo jireen oo dad la dilay iyo dad la kufsaday iyo musuqmaasuq iyo dhibaatooyinkaas jiro o dhan, ma waxaad leedahay waxaa qayb ka ah ama qayb weyn ku leh dowladda Soomaaliyed aad ka tirsanta?
Waa sax. Dowladdii Soomaaliya saa ka warqabta hadda golaha wasiiradii xukuumaddii hadda dhacday oo Khayre oo mas'uulka ka ahaa kulli diaspora waaye. Waa dadkii daraad ansixiyey waaye maxaa lalahay arrintii jinsiga oo sharciga hindi ay wateen oo baarlamaanka diidi waaye.
Jinsiga.
Waxa ku qoran Ilaahay ka cabsa, diintan ku dhaaranay inaan diinta difaacno oo dastuurkeena uu dhigayo. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay maxaa lalahay naagtaada haddaa u tagta hadday ku soo dacweysa habeenkii ya waxa waaye inta 10 sano xarigaa tahay. Waxyaalo aan munaasab ahayn waxa reer galbeedkii naagtaada ku dacweyn karto waxa waaye waxyaalahaasaa la keenay meeshii oo diinta oo wax haddaad fiirisid akhrisid qodobka afraad ay soo qoreen waa runtii waxa waaye nimankaas inay toobo keenaan waay golahaas wasiirada ah. Ayagii hadda taagan oo waxay rabaan haddana xukuumaddan cusub inay soo galaan. Waxaan u sheegay ra'iisul wasaaraha cusub la soo wado, ha ahaado kan kumeelgaarka ah ama kan rasmiga oo doorashadu markay dhacdo ha ahaado, min fadlag ciddii saxiixday oo go'aankaas oo u soo gudbisay baarlamaanka golahaas wasiirada waxa ku jiro wixii maqnaa waaba maqnaayeen. Dadkii maalintaas saxiix xataa inaan maxaa lalehay ay dembi ay ka galeen dalka iyo dadka aaminsanahay inaan lagu soo darin aan aaminsanahay hadda kabinetkan la dhisayo.
Waay. Waa su'aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed tahay, siyaasi tahay, waddanka wuxuu ku jiraa waqti kala guura. Sharciga aad meel mariseen ee doorashooyinka qaranka oo madaxweynuhu saxiixana waa laga gudbay sida muuqata Dhuusmareeb 3 shirki ahaa.
Welina natiijo kaloo la isku raaca ma jirto, laba maamul goboleedaa diidan, shir kalaa la qabanaya. Maxaa ku talinaysaa oo aa Soomaaliya leedahay kala guurka uga baxda?
Wallaahi horta dulqaad badan uu sameeyey madaxweynaha, wax badan u dulqaatay, inkastoo oo annaga uu ballanteen ahayd inuu wuxuu la soo kulmo uu noo keeno wixii meeshuu kasoo uu soo saxiixay. Hadduu soo saxiixan haddana waa noo keenayaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay go'aankaas xataa Dhuusamareeb dadka aniga diidanaan ka mid ahay. Sababta waxa waaye annaga waxaan ansixinay oo baarlamaan ahaan labada aqal ay ansixiyeen, ee xukuumaddana ansixisay, ay soo gudbisay, madaxweynahan uu ansixiyey, waxa waaye hal cod iyo hal qof waaye. Waa la dhigi karaa. 300 waa yaryihiin aan aaminsanahay ba aniga. Waxa waaye 300 naftirkooda corruption ay geli karaan. Waxa waaye hal cod iyo hal qof ha laga dhigo, 1500 ha laga dhiga aaminsanahay. Waxa waaye maxaa la xildhibaanka in 1500 ay soo doorato waa laga heli karaa. Waxa waaye deegaanada oo nabad baa jirto, gobollada oo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyadu waa nabad, degmooyinka qaar baa nabad eh. Meelaha nabadda ahaynna waxaa loogu dhigi karaa meelaha kale oo loogu dhigi karaa. Aniga hal cod iyo hal qof waxaan aaminsanahay xildhibaano xalaala lagu helaa. Ya aniga haddaan maxaa la xildhibaanadan in la bedelaan rabaaba aniga shakhsiyadeyda. Sababta waxaa waaye waxaan ku nimid doorasho dadban, nin walba jeebkiisa ku yimid. Waa fahamtay no? Markaan waxa ka dhacay doorashadii hore waa la ogaa. Haddana maamul goboleedyadan dadkan waxay rabaan waa la ogyahay. Waxay soo jeedeen 21 qof ha laga dhigo. Waay 21 qof oo haddii laga dhiga ka waran meeshaas doorasho miya? Waa lacag, waa la gadana 21-dii, 61-dii ama 51-dii aa lasoo gatay. Ninaa 1,400,000 ka bixiyey, ku 300 oo ka bixiyey, kuwa 1 milyan oo ka bixiyey. Dadkaasaa xildhibaana ah. Qaarkood maba imaadaan kooranku inuusan buuxsan markino. Waxa xasaanadaas ay iska rabaan. Annaga waxaan rabnaa ummadda in wax loo qabto, la difaaco oo maxaa lalahay dalkooda iyo diintooda la difaacaan rabnaa.
Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayuu kaasiha wuxuu iga warramayey xaaladda siyaasadeed ee waddanka, si gaara dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed iyo xukun maxkamadda gobolka Banaadir ee ku riday ganacsada Caadil Xaaji Gaab oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Dabagalka wararka ayaana la socotaan, daawadayaal. Xeeralaalyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa wuxuu ugu digay mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dooliyaasha, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan, guddoomiyaasha degmooyinka iyo shaqaalaha hay-adaha gaarka looliya ka shaqeeya inay sameeyaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxa uu sheegay inay baaritaano ay ku wadaan mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin guddoomiya.